Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaba oo markale iyo isla Daahir, isla socdaal, isla wartadan. Waxaan rabaa caawa inaan barnaamij aada u kooban oo mar dhaweyd aan idin ballan qaaday inaan idin soo gudbiyo, kaas oo cadowga nagu soo aadan ah. Run ahaantii cadowga Soomaaliyeed mid sokeeya oo eka ah iyo mid shisheeye ahba inuu isku jiro waad wada ogtihiin. Ma rabo inaan faallo dheer taas usii galo, aad baad uga warhaysaan, oo waxaa kamid ah argagixisada diin iyo dadbala dirir ah, diin iyo dal iyo dadbala dirir ah. Habeen wanaagsan dhammaantiin ba walaalayaal. Markaa shisheeyaha, midda shisheeyaha sida Imaaraadka iyo Kenya oo kaleeto ayaan war idinkaga hayaa caawa. Waa laga yaabaa in dad iiga horreeyey, laakiin kolley anigu ma maqlo, Ilahay la ogyahay. Intiina wax akhrisaa ama xogagaalka ah dalkuna ku weyn yahay, inna waa in munaafaqada iyo xumaha iyo dadka laysku diro iyo qaraabatada kuwa la jira iyo kuwa aan dareemi karin dalka weerarka kuwa Imaaraadka kale, Imaaraadku lama fiican yahay, iyaga oo qabiilaysan, islamarkaasna aaminsan in dalka ay ka leeyihiin niman dalgadyo badgadyo ah inay ka leeyihiin oo qabyaalad ku raacaya, sida Dani xataa kuwaas ka raacsan oo le DP World waa dalkay maalgelinaysaa iyo waxweyn bay u qabanaysaa, kuwaa leh oo iska aaminsan waxaas oo qabyaaladii u geynayso, oo yacni dhibaatooyinka noocaasi waa wax dadkeena ku dhex jira. Run ahaantii xalayto ayaan waxaan la fadhiistay 30 qofood oo 10 ay yihiin dadka aan saluugo, dadka aan aada u quursado run ahaantii, kuwaas oo dad aad u yaab leh ah, wax aad u yaab leh. Kuwa waxayna kamid ahaayeen kuwa maaragtay aaminsan dalkooda inay marti uga yihiin cid kaleeto, dadka aaminsan in nin reer hebel ah maadaama ninka uu yahay uu khalaas, hadduu dalka gadayo, hadduu dumarka gadayo, hadduu hooyadii gadayo xataa de waa nin reerka iyagaa leh. Kuwa aan aqaanin waxa yani qofay necab yihiin, madaxweynahoo kale necab yihiin ama waa jecel yihiin. Haddaad tirahdo warar maxaad ninkan madaxweynaha maxaad ku necab tahay, wallahi mid kuu sheegi karaan uusan jirin iyo billahi tallahi hagag iyo nic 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 hadal xunoo niic ah oo aan qodob lahayn oo wax allaale iyo waxaad wax kasoo qaad aan lahayn, maxaad ku necabtada tirahdo, yani qof aan qofka wuxuu ku jecel yahay iyo wuxuu ku necab yahay aan aqoon, waxa soo hadal qaadi mayno. Balse caawa barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwaas waxba kala hadli mayno, ilan waaba kuwaas waxa weeye cudurkii maanka ku dhacayay ee maskaxda qallajinayay, viruskii maskax dilaha ayaa ku dhacay. Dad rajala maaha, waa kuwa waa wax laga sabray. Qofkaas ma maqli jirta, aakhire u daa. Marka aakhire iyo adduun midnaba ha u daynin. Muxuu ahaa? Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo keliya arrin nagu soo kordhay oo ay guntu soo wado, shisheeyaha ah sawaaxiligu soo wado, baan doonayaa inaan idin wax yar kaga warramo. Nimankii Kenya aada ogeydeen ee dabadhilifyada hor joogada, Aadan Roble, muxuu ahay kii nacaska, kii muxuu ahaa dabadhilifka ahaa, magaciisa sheeg, kii qalbiga Kenyaati korka Soomaaliga ahaa, Aadan Barre Ducaale, iyo wixii ay wadeen iyo Soomaaliya aan qabsano, Kenyaatiga mooshinka maaragta dilay kuroya baarlamaanka geeya lahaa, aynu maaragtay Soomaaliya waa in baddeeda la qaataa kuwii lahaa, wixii inan gumeedka ahay oo dhan. Dusha waxaan kusoo qoray: ma yaabtaa, mase ogolaataa markii aad aragto dhowr waxyaabood? Waxba waxbay ku tusaan, waxna waxbay ku diidaan. Marka aad aragto dagaalkii, marka aad xasuusato jabhaddii WSLF, Western Somali Liberation Front, ama Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, marka aad xasuusato iyo waxqabadkeedii iyo magacaba sida ka muuqata qiimaha ilaada, isla markaasna qabiil kuwa raba in ay wax ku dhacaan oo ay rabaan inay dad ku yeeshaan oo ay dad baabi'iyaan oo ay maaragtay isha iyagu halgan maahana ay dheri ka karsadaan, ay la yimaadeen waxa la yidhahdo Ogaden National Liberation Front, ay qabiil u rogeen, oo aynu garan karno qiimaha uu leeyahay qabiil iyo xorriyadiisa. Dabeetana waxqabadkiisa aynoo muuqato uu dhalay jabhaddaasi ay dhashay jihaadkii ama gobonnimo doonkii ku koobnaa dhuumashada aan ka dhuumano Amxaarka. Markaan aragno Axmaar Ha dhuumo geedahan hoos gal, xagga Axmaar baa jooga, haddana dhuumo. Aan ognahay magaalooyinkii inay Qabri Dahre qabteen oo Dhagax Buur qabteen oo ay Jigjiga qabteen oo Dira Dhaba soo qabteen oo ay dalkaas soo qabqabteen. Markaa waxaan moodayaa, waxaan leeyahay, markaad aragto Barre Aadan, Aadan Barre Ducaale, markaad aragto Axmed Madoobe, markaad aragto Cabdi Iley, adigoo isleysay Maxamed Cabdilla Xasan muxuu qabiilka sidaa ugu gafay? Waa yeelisimood caqliga wiil yar kaga liite, mare weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtee wax matare ogaadeen walle kuma walaalaysto. Ma ku degtaayo, ma rumaysayo, ma tira wallahi nin wax badan wax badan og buu ahaa, ma istiraahdaa? Haddana markaad aragto ninka la yidhahdo, haddii markaad Sayid Maxamed Cabdillahi Xasanki naftirkiisii xasuuto, ee aad Faarax Macalin haddana aragto, ee aad haddana cawliyahanka maanta aragto, haddana ma tirada war inaad ma wada qabato wax badan, ma xeerisaa haddana oo ma tirahdaa war waxba hadday kusoo celinaya? Arrinkii noocaas ahaa ee aad ogeydeen, Kenya waxay maanta isku dayaysaa, anoo taas la yaaban oo taasi ay maaragtay iyo taageerayaasha la yiraahdo Dirgax iyo alla hooyoy maiska ooyah, alla aabow maisku kaadshaa, taageerayaasha noocaasa markaad aragto, haddana marka aad dhowr ninoo fiican aragto, ma tirahdaa war maya, dad waa aadama waxan iyo nooc walba yeelanayaan, dadka looma gafa ilaa. Maxamed Yuusuf, ha caroonin, kuwa fiicanaa jira. Aadan Barre Ducaale iyo adiga firi, yaa lagula yaabin. Faarax Macalin ayaa ku jira, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayaa ku jira, waa wataa ayaga naftirkooda hore ka xanaaqowsaabe. Bashaara Khaliif Cali, soo dhawo walaashay. Markaad intaas aragto, markaad Cabdi Ilahi aragto, markaad halgankii dhuumashada ahaa ONLF markaad aragto, Ogaadeen National Liberation Front, adigoo heli karaa Western Somali Liberation, Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed Ogaadeen, markaad kusoo korto, markaad aragto ee aad haddana xasuuto waxqabadkoodii cajiibka ahaa ee ay Qabri Darre qabteen, haddii la nimanka la yidhahdo waa Ogaadeen National Liberation Front, ee ay Dhagax Buur qabteen, ee ay Dira Dhaba qabteen, ee ay Jigjiga soo qabteen, ee ay yah waxay aad ogaadeen waxqabadkoodii, dhulalkii ay xoreeyeen aad aragto, iyo maasha meesha maanta ay ku dambeeyeen ee ah haddii lay kure ma aha, yacni dad badana malaa anaa riyoonaya ee jabhadda dalka xoreysay ee weli jabhadda xoreynta ee meesha taaganayno wada arkayno, ma garanaysaa? Waa idinka qaada dhammaantiin. Maguray, soo dhawo walaal. Ee aad aragto xagee ku dambaysay xisbiga wadaniga ah ee Itoobiyaanka ah ee doorashada kasoo geli doona Addis Ababa, waa cidda dhameeda loo dirsaday inay wadan xoreeyaan. Yani gobonimo doon waa naqaanaa, xoreyn wadanka madax banaan waddan kale. Xisbi wadaniya waddanka waa kee? Etoobiyaan ah oo doorasho soo gelaya. Yacni sow ma yaabtid? Oo haddana markaad Aadan Barre Ducaale aragto, markaad Cabdi Ilay aragto, markaad haddana Axmed Madoobe aragto, markaad haddana taageerayaasha Dirgax iyo allah hooyo maska ooya, allah aabo maska carara, maxay aad ishaga ruux ruux ruunay ruux ruux markaad aragto, ee haddana aad bal tiraahdo waryaaheen, bal ukaadiyo, aad aragto 80 jir jabti ku dhacay, sida maaragtay ninkii la dhihi jiray dhiiradihii 80 jirka jabtada kula dhacday. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Yani ma tirahdaa war ina adeero wallaahi gabaygu gef maahayn, war waayeelismood caqligu wilyarkaaga liite, waayeelismood caqliga wilyarkaaga liite, mara weyn intuu soo huwado weliyay sheegte wax matare ogaadeen wale kuma walaalaysto. Haddana markaad halkaa ku hakato dib ma ogtaa, ma tirahdaa war ka daamaya cawliyahanka booda ma ee maanta? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, de Aadan Barre Ducalna malaa waaba iyaga qudhoodo. Markaas haddana Faarax Macalin aragtaa, markaasa tirada war inaadeer macana de ragna war inaadeer wuxuu de waa ya waa bad iyo webi isku darsamay, bad iyo webi isku darsamay wey kada. Marka colaadu ma hayo, laakiin waxaan leeyahay waa in lagu beratamaa samaha halkii loo bato qof iyo qabiilna waa la beratamaya, samaha in loo beratamo bayna ku qurux badan. Intaa un baan uga jeedaa, dadku waa dadkaygii, colaadna uma qabo. Wixii xumo u batana xumaa unbaa lagu tilmaami, wixii samaha u batana samaha unbaa lagu tilmaamay. Aniguna xaqire miihi, been sheege miihi, qariye miihi, jeebadayda beentu Runtaa ka buuxdo jeebad meel aan been ka geliyo wallaan ii banaanayn. Dadku waa dadkaygii, runta haddaanan u kala sheeginna dee cidda u sheegaysado adigu u doono, anigu kolley iigu iman weysade. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego sanweyntii doqonta ahayd, tima adagtii aada ogeedeen, ahlul fuufuu ee Aadan Barre Ducaale u cararayay ee aada ogeydeen. Waxaa dhacay markaa, haya haya inaadeer, haya Cabdi Xamiid caddaan baaban ka dhigi. Waxaan markaa idiin sheegayaa nimankii Kenya, waad ogtihiin maxkamaddii 19-ka xilliga ay soo maxkamaddii muxuu ahaa Heeg, waad la socotaan xilliga ay soo socoto. Waxay bilaabeen maanta doorasha waxay ka jirtaa muxuu ahaa 15 dal baa jirta oo la yidhahdo Golaha Ammaanka Jumciyadda Qurmaha ka dhexaysa, oo shani ay rigli yihiin, waa Ruushka, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Ingiriiska. Waa shanta vitoga leh iyo 10 warwareegta oo aan rasmi ahayn, waa 10 dal, waa golaha ammaanka. Fursad baa ka bannaan. Kenyaatigii wuxuu xoogga saarayaa in uu 10-kaa soo galo. Wuxuu u loobin garaynayaa wadamo badan oo Afrikaana u loobin garaynaya oo ayaga wata, wadamo badan oo gaalo ah baa u loobin garaynaya oo raba inay meesha kusoo riixaan. Waa loo fadgaraynaya, aad baa loo riixaya wadamadu, wadan walba xiriiro wadan la leeyahy waa lasoo riixaya. Waxay doonayaan marka waa golihii ammaanka halkaas waxay doonayaan marka waa 7da bisha, isla bisha maxkamadda loo fadhiisanayo 7da inay markaa waxay doonayaan in ay meeshaas soo galaan ayay rabaan, oo 10-kaa dal ee aan regliga ahayn 17-ka ilaa 19-ka ayagoo markaa 7da bay doonayaan, 7da ayay doonayaan marka inay waxay doonayaan meeshaa soo galaan oo ay haddii alla idinkeeda leeyahay cariirsadaan si ay ummadda Soomaaliyeed u waxyeeleeyaan, si ay meeshaa baddaa ee waadna ogtahay eygii de eygii ninku lahaa eygu ma ogtahay haddaad ey leedahay habeen dhow waa tan idin lahaa doofaar hadduu beer kaa galo ey baa looga bixiyaa. Axmedoobe waa doofaar, doofaarkana ey baa looga bixiyaa meesha uu ku jiro. Itoobiyaan baa joogo, hadduu dhagaha maqlo na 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 marka haddii la yidhahdo war walaal kaalay, war walaal la dhegeyso, war walaal Ilaahay baan idinku dhaarshay, war walaal u kaadiye, haddaad tidhahdo wallay ka tahay sagaalka ma sagaalka ma waa 7da muumin may waa 7da, waa 7da bisha anaa ku huba. Haddii Amxaar u yimaado Soomaalida hadduu yirahdo war inadeer Axmedow, war inadeer, waa dee la yaqaanaa dadka noocaasa, waxba kaa maqli maayo. Laakiin marka Amxaar u yeero dadka dadba dad baa yaqaana. Haddii Amxaar u yeero oo yidhahdo na na tolibda minidano adira ay aw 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 na na hadduu yidhahdo aga waa la gubiyey, waa gaal amxmaar ah, fayluhu ku shuban ku qoyn wax alaala wuxuu hadduu muftaax hayo iyo hadduu dollar hayo iyo hadduu ra'yi hayo iyo hadduu go-aan hayo iyo hadduu taraayo walaalkaasu kaga tegay. Markaa doofaar hadduu beer kaa galo ey baa looga bixiyaa, eygii waynu u haynaa soomaynaan garan dadnima kaa raaci mayso. Laakiin ninkii edbin jiray baan haynaa, ninkii wax u sheegi jiray markuu inaga naga diido ninkii baa joogo, dhibaata ma jirto, dhibi kama taagna. Wallahi waa intuu hal kelmad ka yidhaha iyo bilaahi tallah saas la yidhahdo farta, wallahi aan lala hadlayn, dirgax buu bilaabay, dirgax dirgax gitaaju gitaaju isaga halkaa ku bilaabaya. Doofaar iyo qanaf qanaftiisa naqanaya ganahiisa waaweyn ey haddii loo diro ya. Marka eyga ninka rabaystay ee Uhuru Kenyatta eyga u ahaa ee dalka Soomaaliyeed doonayay iminka waa Aadan Barre Ducaale doonaya iminka in uu dalkii gacanta u gelayo Kenyaati ee u loobingaraynaya ee keenay haddii laku reeyo baarlamaankii keenay ee halkaa keenay eygii lasoo eyga dad qof ku dirtay, dad arig ku dirtay, dad doofaar ku dirtay, mar walba waa eygaaga. Eygii Kenyaatigu lahaa waa ey Kenyaati leeyahay layn his qabo, his qabo waxa uu wado. Waxaa kale tababarba socda Kenyaatigii oo isleh Haddii maxkamaddu ay dhacdo, waxaa ima adna tabar iyo taakalna aadan hayn. Golaha ammaanku rabaa marka loola kaashado, halkiibuu soo ayuu u vote garaynayaa. Wuxuu rabaa 7da bishaa la qabanayaa inuu soo galuu doonayaa. Wadamada 10na waa 10 wareegtaa, shanina waa shan rigliga. Shanta rigliga intaan ku jirin haddaan kugu soo celiyo waa Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Shanta kalena rigli maaha, waa warwareegaan. Shan tobankaas waa warwareegaan, tobankaasuu rabaa inuu soo galo. Haddaba marka waxaan idinkula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inaad wada gaarsiisaan dadka aqoonta leh ee arrimahaas waxay uga bilaaban yihiin. Dowlad keliya dal laguma hadlayo. Wuxuu waa dalkaagii, waa intaad waa halkaad midi kala gaari karto cadowga, halkaad dhagax kala gaari karto, halkaad falleer kala gaari karto, halkaad gacanta ka qaban karto, halkaad ka dhabar jebin karto. Waa in aan u istaagnaa sidii aysan ugu guulaysan lahayn in ay kasoo mid noqdaan 15kaasi. Waa in aan rag iyo dumar u kacnaa, waa in aan u istaagnaa in aysan meeshaas soo gelin. Sababtoo hadda walaac weyn waxay ka qabaan ninkan Soomaaliga ah ee guddoomiyaha maxkamadan ah Heeg ee muxuaha badda ee muxuaha ACJ ay aan u istaagna dalkeen ah. Addoontani nagama caqli badna, waa fuufuudaas fuufuudu dhashay, caqli ma jiro. Eeye anagu aan leynaa noolohay dadka ku dirsadaan sida hebel Barre Ducaale, eygan caadiga ah Soomaali garan. Waxaad markaas wuu is ceebeeye, laakiin waxba qaadi maayo. Waa iyaga un iskale, iyaga ka iyaga yaa ron iyaga iyo isagu waa ey. Nin kale baanu ka hadlanay. Ey muxuu yahay? Ey muxuu kaa qaadi? Waaba ey, ey addoon leeyahay wey. Ilaahay inuu leeyahay ma aaminsana, Soomaaliya inuu yahay ma aaminsana, dalka inuu isagu leeyahay ma aaminsana, Soomaalinimadiisa ma aaminsana. Waa ey Kenyaati leeyahay inuu yahu aaminsan yahay, Uhuru Kenyaati leeyahay kukuya leedahay. Markaa waxa weye waxba qaadi maayo. Muxuu yidhi ninkii? Wuxuu yidhi ninkii, waa ta reerkii guuraye xaggee geedi loo yahay? Wuxuu yidhi waa ta reerkii guuraye xaggee geedi loo yahay? Markaasuu yidhi geedaha caleenta leh iyo halka goosinkaygu joogaan, tolkay joogo waa Soomaaliya. Markaasuu yidhi guxumaalo aar iyo libaax baa ka guuxaye sidee loo gelaya? Markaasuu yidhi gardaraale libin male, guushana ana iskale. Markaasuu yidhi dacwada galeeryada garabkooda joogtana sidee loo gelaya? Markaasuu yidhi ma taasaa wax iga guri maa gabadha fooda leh iyo gabadha cayrshaan? Markaasuu yidhi daayeer gas badan baa isna gaataxleeye, sidee loo gelaya? Markaasuu yidhi weligii ha gaatamo, waxba geysan maaye, wallaana waxba geysanayn. Wax uu geysan karo ey ninka iska lahaa ka xoog badan, ninkuna bad iyo berri midna nagama qaadan karo. Soomaalaan garan dowladaydu waa wadamo badan bay haysataa, wadamo badan baa oo Ruush oo kamid yahay ninka la yidhahdo dilay ku reyda Turkiga, maraakiibtooda timaadaa ku filan. Allana nama mooga, ilaahna nama mooga. Annaga waxaana saaran shacab haddaan nahay in aan waxaan geysan karnana geysano, cadowga gudaha ee argagixisada naga dhuumanayana aan iska dhicino. Waxaan kale nimankana ku filan, nimanka meesha noo jooga waan dhaqanaa, Farmaajo Khayr iyo wixii axsaabta ay leeyihiin iyo saaxiibada ay leeyihiin iyo maaragtay shisheeye iyo sukeeye intay fikir haystaan iyo wadaniyadooda, taasaa inooga filan. Laakiin aan cadowga gudaha ku jira ee guryaha nagula jira ee aan Kenya yaa iska dhicinaya, mar haddaan kan dhuumanaya nala jooga haddaan ka baqanayno, ma Kenyaati manu la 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 la, wallahi nala dhici. Horta kan gudaha iska dhicino, kuwaa rag baan u daynaynay, kuwaa rag u daayo oo kan gudaha Ilaahay baan idinku dhaarshay birta ka asla wax kala idinku sameynaa. 991, dadka 991-ka ka baqayo, waxaan idin sheegaya war Rabbulciza, qofka qabanaya telefoonka waa loo jeeda. Xaggee looga jeedaa mataqaanaa? Xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xarunta booliiska ugu sarreysa. Sababta oo ah dhacdooyin hore oo badan oo Al-Shabaab aysan baa dhacday. Hadda si aysan u dhicin oo uusan nin noocaas oo meesha usoo gelin, afar xafiis baa laga ayaa telefoonkaas ayuu ka yahay camerada ku xiranta, sidaa loo eegaya qofkii qabtay, qofkii soo hadlay, magaciisa, wax oo dhan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kan laga diro, kan maxaa dhihi jiray baalka, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda, iyo kan laga dirayo.
Waa kan madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, kan nabad sugidda iyo kan muxuu ahaa ii sheeg xarunta booliiska. Kan laga diraya kusana lagu soo dirayo oo isaguna Villa Soomaaliya ku dhex yaalla. Intaasaa wada daawanaysa. Qof qof uma qarsoomi karo, argagixiso uma soo qarsoomi karta, nin uu meesha ma qaban kariyo. Kulli waa loo jeedaa, ninka uu yaha waa la yaqaanaa, qofka qabtay waa la yaqaanaa. Telefoonka magacaagana haba sheegin, telefoonkaaga qari haddaad rabto, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliya qofka telefoonka kaa qabtay waa loo jeedaa. Kuma marka ma dhici karto sida berigii hore waxay dhici jirtay iyo nin Al-Shabaab meesha ku fadhiisan jiray. Ha ka baqanina 991 keliya. Digsiga ku dhex rido hilibka aad karsanayso, digsiguna waa dowladda, ku dhex rido digsigu waxba kuu karin maayo haddaadan waxba ku dhex ridan. Amniga dowladdu ma keento haddaan adigu keeni. Waa inaad adigu waa digsi dowladda lagu karsada amniga ku dhex rido, u dhiibo, kadibna ha kuu kariso. Meeshaasay imanayaan, iyaga qaadanaya ninka Al-Shabaabka ah. Mid Al-Shabaab kuma fadhiisan kariyo xafiiskii dowladda oo intaasoo xafiis baa laga daawanaya: madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, muxuu ahaa, nabad sugiddii, meesha booliiska ee weyn ugu weyn. Kan markaa laguma qan. Ha ka baqanina markaad qof ka shakiso sheeg. Berigii sidaan idinkugu bilaabay 4 bilood baan idinku wadaa, 6 bilood, 6 bilood baan idinku wadaa. Inta la qabtay, wallaahi bilaahi talaan maray karin. Dadki waa ka kaceen. Wax badanaa dhiman, laakiin wax badanaa dhiman. Marka sidaasaan idin leeyahay, cadowga gacantiina uga adkaada, ninkaa dhuumanaya ha ka dhuumanin. Intaasaan leeyahay. Bashaar Khaliif walal, aad baan kuu salaamaya. Intaasaan leeyahay. Marka intaana waan idiin sheegay, nimankii halkaasay u socdaan, addoontii waxay u socdaan in ay soo galaan 15-ka golaha ammaanka, inay soo galaan ay rabaan. Waa loo loobingaraynayaa halkaas. Waxay rabaan inay dhabarjibin nooga sameeyaan, laakiin Rabbina nama necbo oo waana jecel yahay. Gaal kasta oo usoo loobigaray waxba naga qaadi maayo, baddana nagalama qaadi maayo. Rag aan ku amanna waa joogaan, inkastoon jajabannahay oon burbursanahay, annagoo isbaabi'inay, haddana rag baan ku hadlay karnaa. Laakiin annaga waxaana saarnay waxa weeye inteena aqoonta lehina halkay kala gaari kartay midi cadowga, halkii ay ka jebin karto, halkii ay dad aqoon lahaa jira, dad badanoo waxaa jira maaragtay ii sheega aqoon yahana oo kuweena oo bishaaraye kalena waa in ay gudaha aan ka dagaalano, aan cadowga gudaha iska saarano, aan ciidankeena garab istaagno. Ciidan keligii waxaa ma qaban kara. Bishaare Khaliif kusoo bodbod. Waxaan soo qabtay walaashay Bishaare Khaliif. Bishaare waa u qabsoomi laayahay. Marka intaasaan doonaya inaan idiin sheego. Bishaare waa ka dhacday. Sow marka waxaan idiin sheegay, haddana waa kusoo qaban doonaa Bishaaro. Waxaa marka aynu samayno cadowga gudaha aan iska dhicino, inteena aqoonta lehna howl loo bangarayso sidii aan uga guulaysan lahayn cadowga. Berigii maxkamadda la geynayey, muxuu ahaa, badda dhulkeennii bay haysana, baddii bay usoo dhigteen. Waana annaga awadeen doofaarkaas ganaha weyn ee lagu dhex jira ee Kismaayo jooga iyo midkaas kale oo isaguna eyga ay gacanta ku haystaan ee halkaa Barre Ducaale, kuwaas eyda noocaasa iyo doofaarta noocaasa iyo annagiyo isku dhegdhegan wey. Inteenaasaa dhibaato ino dhibaatada waa annaga. Marka aan u istaagno. Mu'adin baa tahay, waxaa yiri walaalkaa ceeb ka cabso. Waa maasantahay gacalkay, thank you very much. Bishaare Khalifay waa kusoo qabanaya mar kaleeto. Marka aynu samayna kuwa gudaha ee dhuumanaya, war ninkaa dhuumanaya haka dhuuman, war dowlad kuu qabatada haystaa sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaare Khaliif Cali, soo dhow.
Gees gees baan u dhigay.
Baryahanba waa ilbaxnimadii dib bay u socotay oo Gaalkacya tagtay, saan xan Banaadir uga ogaayay, say wax u jiraan ma aqaanay.
Waa kasii shisha mawraweyne Goldogob.
Haye, horta baryahan aad baa lagu eedeynaya Bashaaroy. Waxaa la dhihi Bashaaro Nabad iyo Nolol number bay igu ciyaari jirtay, nambarka 11aad ee geeska geesta midigta ka ciyaartay ahayd.
Kon meesha waxaa la yidhi meeshaas ciyaartu waxaa la yidhi aad bay uga weeqan tahay. Noobuhu waa dacwoodiye, deeshuhu waa dacwoodiyeen. Waxay yidhahdeen banooni gudaha yima waa la'ya dhinacaas waa ya see camal.
Wallaahi bilaahi adaan war ka hayna intaas waa dagaalamayaa inaan hadlo unbaad rabtaane.
Haye.
Waxa weeye sheer iyo maxaan ku dhahaa daaqadoo ka soo hadlo iyo qoraalka iyo maxaan ku dhahaa ta telefoonka iyo waxaan wada waad yaabaysaa. Dagaalku waa ku jiraayo marra kama bixin. Keliya inaan fiidiyow aan soo fariisto un baan aan maxaan ku dhahaa ta ka gaabiye ma ahane. Dee waxa weeye dagaalka waa ku jiraa.
Marka xagga gacanta u bedelay baad leedahay.
Been Allah xamiid. Xagga gacantaan u bedelay oo dee dagaalku waa tababadan yahay.
Waa gar.
Dagaalku hal meela ma ahe, waa tababadan yahay. Hadda nabad iyo nolol imise kun baa hadda meeshaas ku jirtoo sheer garaynayso, kuwaas loofka kuu soo diraya, saxda soo qoraya, ubaxa soo diraya, maxaan ku dhahaa sheer garaynaya. Waxa weeye waa dagaal yahana waa weyn weeye, laakiin anigu meeshaan ka ciyaari jiray aaggii un baan bedeshay. Ma fahmaysa?
Nambarkaad ka ciyaartaa marka?
Haddii laiga maarmi waayana waa ku soo laabanayaa.
Ma difaacdi? Marka waxaad leedahay nambarkii 11aan bedelay oo Nadiifa Qaran aan ku bedelay oo anigu five aan tagaad leedahay gadaal ya.
Haa, waa iska garanaysaa.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Nadiifa Qaran.
Inaa adeerow macaani horta waa inaa idin salaamo waa rabaa. Marka hore waa idin salaamaya. Ninkaa xunka ayo oo hebel Barre Ducaalaana waa saad sheegtay.
Nadiifa Qaran ku soo qabanaya Ethiopia.
Hameen dhaweyto.
Ku soco.
Hameen dhaweytaan aan kugu soo qaata meel aan ka hadlayay saan oo kale daaqada. Waxa ay Ustaad Daahir Socdaal wuxuu yidhi, ey doofaar hadduu kaa galo beer, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi kelmaddaas waa ideeqda.
Doofaar. Ha.
Ma fahmaysaa?
Doofaar hadduu beer kaa Doofaar hadduu beer kaa galo, adduunka inta jirta doofaarku wax uu indhaha saaro libaaxa waa ka necbiya eyga. Wuxuu ku dhagaa mataqaanaa hadda beera ma idaan lahaan jirna, kalxamaduu ku dhagaa, kalxamada may fahamta?
Mhm.
Wallaahi bilaahi tallaahi markuu ey xataa midka yar doofaarku markuu indhaha saaro fanag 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 galuhu taagaya, cag dhigi maayo, gadaal eegi maayo, fayluhu iskaga banaa. War nin qofaan walaalay macaanay walaalu kaa yeelay, war qofaan soomaalinimo kaa yeelay, war qofaan war sidaan macquul maha kaa yeelay, eega waan doonayaa adigu meelgeey.
Ina adeer macaan, horta horeeta fiiri, dhegayso. Annaga problemka na haysto ugu weyn horta haddaanu Soomaali nahay, problemka ugu weyn oo na haysto waxay tahay waxaanaan kala aqoonin dalka Soomaaliya iyo Soomaali. Waa sheekadii Qalbi Dhagax. Ummadda Ilaahay waxay tahay ma taqaanaa?
Nacam.
Dalka Soomaaliya waa qaaradda sabanka ah iyo dadkii ku dhashay oo maxaan ku dhahaayeta iska lahaa.
War Falastiin Axmed Dhore
Soomaalina waa dad ku nool East Africa oo maxaan ku dhahaayeta sidii maxaan ku dhahaayeta ay ku kala tageenba Ilaahay ogaayo, oo qaar Jabuutiyaan yahay oo qaar maxaan ku dhahaayeta dowlad yahay, qaar maxaan ku dhahaayeta uu wadamo kale ku darsamay oo East Africa ah. Waa dadkaas oo waa badan yihiin oo Soomaali baa la dhahaa, oo xataa qaar waxaa jira Uganda deganoo, oo qaar waxaa jira Afrikadaas dhexe deganoo meesha kuwii isdagaali jiro baangadaha isku dagaali jiray maxay ahaayeenoo Kigali miyay ahayd? Muxuu ahaa meeshii?
Kigali, ha, Rwanda.
Ruwanda xataa kuwa ku nool baa jira. Marka waa Soomaali oo waa jinsiyad iyo dadka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka u dhashay waa Soomaali oo dhan. Marka dad kugu damiir ma aha, magacuu kugula sheegtaaye isku dad ma nihin dadkan horta, ma fahmaysaa? Dhibaatada ugu weyn oo na qabsatayna waxay tahay waa qabiilka. Qabiilku waa kaan ku dunnay, waxaana la yidhi waddankii baa lagu dhisayaa. Mid kaleeto asaguna ey ah oo ey kala ahoo Uhuuru eeyihiisa ka mid ah oo asaga la qolo ah, kaas hebelkaa Ducaalaha baa hadda ka hor wuxuu yidhi anigu Soomaaliya waxbaan ka leeya oo 4.5 baa lagu qaybsada waagi Xasan Sheikh. Weligay ma iloobo. Ma fahmaysa? Marka macnihii wuxuu ka wadaa Daarood baana.
Ha ha.
So waxa fahantay ma aha. Marka waxaani nugu dadna ma ahan, nuguna qabiil ma ahan, nugu Soomaalina ma ahan. Uhuru Kenyatta asagu waa isku mid. Horta magaca Soomaaliya nooga daaye.
Waa Waa ey baad leedahay Uhuru Kenyatta leeyahay oo ey nin rabaystay, addoon rabaystay wey.
Ey nin rabaystay weeye, addoonkaas isagaa ka liita.
Aad iyo aad.
Addoonkaa ka sharaf badan.
War addoon hayga cayn, masha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad, waa runta.
Addoonkaa ka sharaf badan, sababta oo waa qof, fiiri, qofkaani hooyadiis oo la kufsanayo, aabbihiis oo la ulaynayo, waad ogeyd Gaarisa iyo waagii Wangalaay iyo la gubaayey. Ilaahay baan kugu dhar, nin saas ku dhashay oo awowgiis oo la ulaynaayo dhashay iyo adiga oo xornimo ku dhashay oo waddankaaga Muqdisho ku dhashay ama Beledweyne ku dhashay ama Goldogob ku dhashay ama Gaalkacyo ku dhashay ama Boosaaso ku dhashay iyo nin la gumaysanayo ilaa iyo maalintuu dhashay maskaxda laga bedelay, waxaaba laga yaabaaba inuu dhashay waktigaas. Ma fahmaysaa?
War ilaa haddaa sidii Ilaa haddaa sidii lagu wadaaho wallahi ay ka daran tahay.
In adeerow macaan. Isku Soomaali ma fiiri adigu, fiiri aniga iyo adiga waxaa nalaga kala dhiga Hawiye iyo Daarood.
Sax.
Aniga iyo adigaana iska xigna ninkaas baana la igu yiri aniga isku qabiil baa tihi.
Xaal qabo.
Maya, sideedaba qabiilku inuu washiisi yahay baan kuu sheegayaa.
Ha ha ha. Waa runta.
Washiisi inuu yahay oo wax uran yahay. Aniga adigu isku dhinac baan xabadda u ridaynaa maanta markii waddankayaga lasoo weeraro. Sababtoo isku waddan baana, kaasina waa lagu soo ridayaa.
Kaasina waa lagu soo ridaya.
Seen iskugu qabiil noqonaa? Ma fahmaysaa?
Aad iyo
Barbalaynka jira marka waa kaas. Soomaalida waa in laga dhaqaa maskaxda ah qabiil. War inta isku dad dal ah baa isku dad ah, iskuna qabiil ah. Intaas waa inay Soomaalidu fahantaa. Afkiisuuna ka sheega, wuxuu yidhi anigu nin Kenyaatiga aan ahaye, dhalashadaydaa Soomaali ah. Ma fahmaysaa? Dee wiilka kuukuuyadaaba, wiilka kuukuuyada ah qabiilkiisaa kuukuuyo ahe waa laakiinse dhalashadiisu waa Kenyaati, waana isugu kaaya mid. Xabadda isku si waa inaan ugu ridnaa, nacallaa dhalaye. Isku qabiilna ma nihin, Soomaalina nalama aha.
Nacalla ey iyo ninka wataba ku wada yaalay oo isku xabadayhayna haddii la yidhaho.
Waa isku xabadaynaynaa. Tan kalaa soo hartay, in adeero Ilaahay baan kugu dhaarshe, Kenya waxay keenaysaa mooshin bay keenaysaa Kenya. Kenya mooshin keenaysa ninka yiri ama se maxaa ku dhahaayeeto oo yay mooshin ka keenaysaa marka?
Isagaa keenay be, isagaa soo qaaday oo baarlamaanka keenay, ma isagaa Kenya keenay, isagaa soo qaaday be.
Hadda isagaa yiri, yay ka keenaysaa mooshinka?
Waxay ka keenaysaa.
Waa su'aal Jawaab u baahan.
Ma ana kaga jawaabaya sida ay iyagu u wadaan. Waxa weeye Uhuru Kenyatta soo raac soo riixaya. Aadan Barre Ducaaluu yidhi baarlamaanku waa in uu dowladda ka keenaa, waa inuu dowladda ka keenaa waxa la yidhaahdo, waa in dowladda laga keenaa mooshin oo la yidhaahdaa dowladdan maxay ka damacsan tahay baddeenna. Waa in baarlamaanku yidhaahaa baddeennan Soomaaliya sheeganaysa maxkamadda taalla, maxay dowladda Kenya ka damacsan tahay? Gee meesha ninkii dowladda haystay baa dhahay day hadda.
Okay.
Day hadda, day hadda.
Waa maqlay, asagoo dhahayaan maqlay. Hadday keento maxay ka qaadi kartaa? Maxay fiiri.
Horta laakiin macnaha
Maxkamaddu macnaha waa fahansanahay. Maxay ka damacsan tahay? Wax kasta hadday ka damacdo Kenya, ma waxay samayn kartaa inay Soomaaliya soo maxaa ku dhaha baddeeda soo weerarto?
Horta adiga iyo Waxaan rabaa horta inaan marka horta aan inta aan dadka aan fahansanayn aan fahansiino.
Haddayse soo weerarto.
Waxay rabtaa dowladda Kenya in baarlamaanka waxa sida ay waxay ka baqayaan in baddan maaragtay Soomaaliya loo xukumo. Haddii loo xukumo, xukuumadda keliya ma qarash fara badan oo ka baxay, horta ganaax baa fuulaya, qarash badan oo shirkadihii meesha la geeyey lacag ay lacag ka qabaan, lacagtii baa soo celin u baahan. Musiibo badan baa nimanka haysata, balaayay isku doonteen, xoolo aan lahayn ay gacanta isku geliyeen, hooggaasoo haysta, ganaaxaas, dhibaato aan laga waaqsan baa gelaysa. Xisbigan uu ninkan addoonka la yidhaha magaciisa Uhuru Kenyatta halkaasuu ku baaba'aya. Marka hadda waxay wataan filin ah baarlamaanku hana dacweeye annaga, si ay noogu markii dacwadda meesha nagala dacweeyo, dowladda laga dacweeyo, si mooshin loo keeno, kadibna ay noogu fasaxaan in aan ciidan geyno oo ay noo fasaxaan baarlamaanku ciidan aan meeshii geyno oo ciidan badeed ah, maadaama Soomaaliya ciidan badeed aysan lahayn, inaan meeshii maxkamadda aynan la sugin ee ka hor aan qabsano. Waayo Soomaaliya way diiday in wada aan hoos u wada hadalno Way diiday. Waa intaas waxa meesha yaalla. Ku soco marka.
Maya, waa fahmayaaye. Waxaasoo dhan baan fahmayaa, laakiin waa caqli xumo. Ciidan hadday geysa meesha, maalintii maxkamaddu bilaabatay shirkadaha ku jiray,
Waa gartay.
Ayadaana shirkadahaas lacag ka qaadatay.
Waa sax.
Shirkadihii maxkamaddu waxay siisay 3 bilood inay oga baxaan meesha.
Sax.
Uhuru Kenyatta waa ogeyd, maxkamadda Heeg baa looga yeera hadda ka hor.
Waa ogaa, akiteg.
Waa isagii tegi jiray iyo asaga iyo kii kaleeto oo markii dambe wax in lagu waayay iyo inay ma aqaane adugu calaa kulli xaal markii dambe waa la iska daayey.
Ah, meesha waxaa joogay ninka la jiro Obama oo uu inadeerkiyaa joogay, waxbana laguma qabsan karin.
Okay, sheekadaasi way dhammaatay. Meesha haddii ay ciidan geeyaan iyo haddii kaleba xukunku wuu dhacayaa, ma fahmaysaa? Mar walbaba xukunku wuu dhacayaa. Xukunku markuu dhacana ciidanka meeshaas soo gala waxay noqonayaan ciidan waddan kale soo weeraray sharciyan. Ma fahmaysaa? Maanta Cabdiqawi inaad dhegaysatay baan u malaynayaa. Cabdiqawi waad dhegaysatay, ninka Soomaaliga waad dhegaysatay.
Ha ha.
Maxkamadda annaga go'aankayaga in la fuliyo waa qasab buu yiri. In la fuliyo go'aankayaga waa qasab, ma fahmaysaa? Maxaa qasbaya marka? Waxaa qasbaya waxay leeyihiin ayagu hadda waxay leeyihiin oo macnihii barabugaando wey, way og yihiin inay maxkamadda Heeg ay ciidan leedahay.
Ku Khasaaray.
Way og yihiin.
Ciidan lahayn, ha.
Ciidan way leedahay.
Maya, maya.
Ciidankii ciidan, dhegayso, ciidanka soo qabta mar qofku maxkamadda Heeg soo xukunto ama se dembi ku soo oogto, ciidanka soo qabta ma taqaanaa ciidanka yihiin? Yaa leh?
Bishaaro.
Ayadu waa maxkamadda adduunka, ayaguna waa booliska adduunka.
Waa gartay.
Waa military of world way, waa ciidanka adduunka weeye. Meeshay rabaan bay kasoo qabsadaan. Waad ogeyd ninkii la oran jiray Suudaan, ninkii haystay in sanction la saaro meelna uu aadi waayey. Dee niman badan oo xasuuq geystay inay meeshay joogeen kasoo qabsadeen oo meelay harsadaanba ay waayaan. Ninkaan marka annagu dawlad baana, ayaguna waa dawlad. Cabdiqawi wuxuu yidhi haddii ay dawladdu tahay buu yidhi 50 qof hadday tahay dawladdaas iyo hadday 10 milyan tahay dawladda kale oo isdacweynaya waa isku awood buu yidhi. Yaa isku awood ka dhigaya? Sharciga adduunkaa ka dhigaya. Ma fahmaynaa? Annagu ciidan ma lihin, laakiin waxaan haysanaa sharci international oo aan adeegsan karno ciidankaan rabno. Mar haddii meeshii naloo xukumo, ciidankaan rabno baanu adeegsan karnaa. Maxaan see u adeegsan karnaa? Asaga horta horeeta hadduu qalqal iyo dhibaato ka geysta meesha, maxkamaddu ayadaa raadsanaysa. Maxkamaddu dadka Kenya oo dhan soo xirxiran mayso, Uhuru bay raadsanaysaa iyo cid allaale iyo ciddii ka mas-uula qalqalkaas. Ayagana waxaa usoo qabanaya, waa taqaanaa, waxaa la dhahaa, ii sheeg, ii sheeg, Ingiriiskaba way ka jiraane, Ingiriiska iyo Maraykanka inta badan u badan waxaa la dhahaa Halka maya, golaha ammaanka ma ahan.
Golaha ammaanka ujeeda.
Ciidan waxaa jira meel kasta. Hadda Sweden taan bay waxay ka qabsadeen nin Marocaan ah. Waxaa la dhahaa
Interpol.
Interpol. Interpol baa jirta, ma fahmaysaa? Oo maxaan ku dhahaa, ta aada meelna aadi karin oo kaasoo qabsanaysa shaksiyan unbaa ninkaasaa dembiga galay lasoo qabsanaya. Annagu waxaan la heshiin karnaa Ruushkaan la heshiin karnaa, dhihi karnaa 7 markab keena meeshaas, intaasaan idin siinaynaa, ceelkaa shidaalkaa idin siinaynaa, ceelashaas ka mid ah Bontisilid waa intaas.
Waa sax. Maxaad leedahay?
Xaqna waa u leenahay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Bishaar, oo aad ummadda Soomaaliyeed aad la haysaa, aad u faraysaa, aad leedahay?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warheedhahaya, isku qabiil ma tihidin nin Etoobiyaan ah, isku dadna ma tihidin nin Kenyaan ah. Daarood baa nahay iyo Hawiyuu yahay iyo Garuu yahay iyo maxaan ku dhahaaye Tadir buu yahay iyo Jamiikaan buu yahay iyo hooyadiis futaduusuu yahay, aday isagay qusaysaa. Wiilka ku dhashay qaaradda sabanka ah ee aaminsan inuu yahay, maxaan ku dhahaaye Soomaaliya, Soomaaliya inuu yahay, ee ku dhashay halkaas, ee halkaas ku jira qaaraddaas, kaasaad isku dad tihiin oo isku qabiil tihiin.
Ma fahmaysaa? Annaga hebelkaa Ducaale iyo maxaan ku dhahaaye te hebel habaaro waxa la dhahaa ma naqaanayo. Uhuru waa isluukaaya mid waxna nagama qaadi karaan. Uhuruna wuxuu asaga isaga soo hormariyey saad sheegtay waa ay his qaban la yiri. Wuxuu isleeyahay Soomaalida waxay isleedahay Soomaali buu idin leeyahay. Waxaan u sheegaynaa af Soomaaliga iyaga wuu fahmayaa Uhuru. Qamrada wuxuu ku cabi jira meelahan, maxaan ku dhahaa, Isliibu ku cabi jiray oo ku dhacdhici jiray, waa la yaqaanaaye. Adeer macan, annaga Soomaalina nalama ahan, adiga asagana isku mid baad noo tahay. So waxa fahantay maahan? Soomaaliyana way ciidana way yeelan weyna xoogaysan. So waxa fahantay maahan? Ninna wuxuu hadda ka hor Soomaaliduna waxay ku mahmahday nin guri dhalaa ku jira, guri dhalaa nin ku jira guri dhagaxa ma tuuriyeeyo. Adeer macaan, Soomaali fawdaaba annaga naloo tilmaamaaba, waaba shaqadayadiiba. Haddaad noo bilowdaan fawdo, yaa sidii nibaad qoryaha madaxa saaranaysaan baan leeyahay. Jawaawana eyga jawaawahayo hisqaba aad leedahayna, walle iyo bille iyo tolle, ilaah baan ku dhaartay, Islii baan la joognaa, Islii baan la joognaa annagoo Soomaaliya.
Insha Allahu.
Saan rabnaa ka yeelayna. Ma fahmaysaa? Mideeda kale, Soomaaliya ina adeerow, Soomaaliya qof kasta oo damca inuu niyad jaba ama se ciilkaambiya, 5 sano 6 sano saan ahayn gadaal ha u fiiriyo, iyo maanta saan nahay. Muqdisho say tahay 6 sano 7 sano gadaal ha u fiiriyo. Ma fahmaysaa? Iyo saan maanta nahay oon u qurux badan nahay, ciidankayagu heerkuu marayo, magaaladayada iyo jidadkeedu heerkay marayso, maxaan ku dhulkaan qabsannay oon cadowga al-shaydaan ka qabsannay oo ballaaran, sidaan maxaan ku dhahaa ciidankayaga u dhisannay, sida u nuuraysa Muqdisho iyo maantayto waad arkaysaa. Xataa lacagtu ma kala sare, balaayadii iyo abaarihii iyo maxaan ku dhahaa gaajadii iyo musuq maasuqii iyo burburkii iyo waad ogeyd 7 sano ka hor suuqa Bakaaraha ay lugaha ku jirayaan Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ma xukumin. Maantana waxaan sii maraynaa Awdheegle iyo Afgooye iyo Baydhabo. Waad arkaysaa madaxweyne heer saraabaa intuu helay buu maantayta waa arkaysaa iskuulladii 30 sano ka hor xirmay oo qashinka lagu guri jiray baa maanta taxaragga laga jiray. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niyadda dhista, ciidankayaguna wuu dhismayaa, saaxiibo badanna waanu leenahay insha Allahu tacaalaa. Geeridana ka baqi mayna ee annagoo sariirtayada jiifta oonaan magac ka tegayn baanu dhimanaynaaye. Qofkii ku dhinta asagoo waddankiisa u halgamaya magac iyo muunadna waa ka tegey, shahiidna weeye oo asagoo waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u maxaan ku dhahay halgamayuu dhintay. Qalbiga adkaystaan idin leeyahay, isku duubnina sameeya, qabiilkuna ha dhaco, Soomaalinimaduna ha xoogaysato. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you very much, Bishaaro. Taasi waxay ahayd Bishaaro Khaliif oo ku caan baxday wadaniyadda.
Dhinacaaga ka jar.
Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Aniga oo idin leh waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Waabti Doon oo idin leh tani waxay u taallaa rag la yiraahdo Farmaajiye Khayre iyo aqoon-yahanada, balse marka ugu horreysa aynu xoogga saarno kuwa gudaheenna ah ee naga dhuumanaya, nana dhibaataynaya, lana dagaalamaya jiritaankeenna dowladnimo, diinteenna Islaamka iyo nolosha dadkeenna. Almujrimiin alshayaadiin intaa aynu la dagaalano. Aad baana dhammaantiin idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Dhulkana adaa cidina kaama qaadi karto. Habeen wanaagsan.
Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo mar kaleeto